بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, kulankii dhallinyarado ama dhallinyarada kulankeediiye, yaa macshar ashabaab, wa dhallinyaroy, qofkii guursado oo guur kari karo, nafaqadii heli kara, ha guursado. Man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj. Amar nebi weye salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Guurka in la badiyo waa amar nebi. Nebigu wuxuu yihi: tasawajuu alwaduud alwaluud, war guurka badiyo oo waxaad guursataan alwaduud alwaluud, midda waduudka ah, ragga isjeclaysiinta badan. Waa sifo cajiib badan oo dumarku haweenka uu nebigu sal ly slam gabdhaha uu haweenka ku ammaanay weeye, lianno haweenaydu mar kasta oy isjeclaysiisa ninka waa uu sii jeclaanayaa ninku. Laakiin hadday carab dheer noqoto oo ninku inuu ka naxa mooye inuu ku soo dhowaadaba ay yeelan kari weydo, waxa weeye taasu intay ninkaa ag joogi yaa yaraanba furitaankoodaa soo degdegi, heerku inuu sii dhisnaadaa mushkilad noqoni. Qowl meelahan la wareejiyaa jiro oo ah idaa taalat ilmar'atu, yacni haweenaydu hadday carabkeeda ay dheerayso cinda zawjiha, oy haweeney carab dheer noqoto maantoo dhan wuxuu dhibsada mooye wuxuu ku farxa aysan jirin, agjoogga ninka ay soo agjoogaysaa gabo guriguu ka carari oo dhibaatuu samayn. Macnuhu waxaa weeye marka nebigu wuxuu yihi waxaad guursataan midda dhalmada badan, raggana isjeclaysiinta badan. Dhalmada badani seed ku ogaani wiilo? Waxaad ku ogaani habaryaraheed iyo hooyadeed maxay soo dhali jireen, iyo eedooyinkeed iyo faamiligeed, 9 dhala iyo 10 dhala iyo 8 dhala. Inkastoo maalmahan dambe casrigii lala qabsadayba oo gabdhuhu ay rabaanba irbad yarba, anugu labadaa kama badinayaad maqlaysaa, yaa ii kala xajinba. Family planning iyo nidaam baa jiro oo maalmahan waa la kala dheereeyaaba. Idan su-aashu waxa weeye, nebigu sal ly slam haweeneydaa guursaduu yidhi, ha la guursado, guurka ha la badiyo. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan marka in sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu dhaqmo oo xadiidka la qaato oo la badiyo guurka ciddii kari kartee awooddeedana leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa maalin u timid, markaasaa waxay tidhi, nafteedii bay u soo hibaysay. Fi saxiixayn min xadiidan Sacad ibnu Sacd Saaciday, xadiid Sahl ibnu Sacad, nebiga sal ly slam bay u timaaday. Waxay ugu timaaday haweeneydaasu inay nafteeda hibayso, nebiga u hibayso. Nebigu waa fiiriyey, waa ka jeedsaday, madaxiisuu hoos u forriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya madaxiisuu hoos u foorriyey. Kay cabbaar meesha fadhiday ayaa nin saxaabada ka mid ah istaago, wuxuu: rasuulkii Ilaahayow, haddayda adiga xaajo aadan ka lahayn, adiga ii guuri. Nebigu cabbaar buu ka aamusay. Markii dambuu nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: kacoo wuxuun soo raadi, ya wax raadi. Waa uu tegey, wuu soo laabtay, waxbuu soo waayey. Haddana waa ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kac wax soo raadi buu ku yidhi, walow khaataman min xadiid, faraanti bir aba ha ahaadee wuxuun soo raadi. Waa tegey, waa soo laabtay, wuxuu yidhi: walow khaataman min xadiid, rasuulka Ilaah waa soo waayey. Markii dambe wuxuu yidhi: go-aan hoosta ku xidhanahay keliyaan xoola ka naxa. Wakhtigaa wax lama haysanin, abaar badan baa jirtay, dhibaato badan baa jirtay. Nebigu wuxuu yidhi: go-aaga say yeeli, haddaad adigu guntatana iyadii baa qaawan, hadday iyadu guntatana adigii baa qaawan, muxuu tari? Waa iska dhaqaaqay. Markuu sii socdo isagoo niyad jabsan, ninkuna gabadhuu ka samri la'yahay, carabku meermeerinhaya saxaabigu, Ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu, ha loo yeedhuu yidhi. Waa loo yeedhay. Marka wuxuu yidhi, maxaad qur-aanka xifdisan tahay? Qur-aanka maxaad xifdisan tahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasuu rasuul yahay, suurad heble, suurad heblaan xafdisanahay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, suuradaha iyadaa ee taqaano waxaad korka ka haysa ma jiraa, korka ka akhrin karta? Haa, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal lla ly salam, waan kuu guuriyey bimaa macaka min alqur'aan qad mallaktuhaa, yacni waxaan kuugu milkisiiyey oon kuugu guuriyey wixii qur-aanka aad ka taqaano. Fawaa'id dhowruu xadiiskaasuu leeyahay: guurka in la adkeeyey oo meherka aada loo adkeeyey, oo waayahan dambe meherkii fududaadayba, meher xadkii iyo khudbasiradii iyo isla cararkii dhallinyaradu ay fududaysteen. Nebiguna sal ly slam saxaabiga intaasuu celinaya, xataa faraantii soo celi, bal sida loogu adkaynaya fiiri. Gabdhuhuna maalmahan iyagaa sharafkoodii dayacayo, wiil yaroo dhafoorro xiiran baa hoosta lagala heshiin. Soomaalidu waxay dhahdaa, geedka markaad orod ku fuusho orod baad kaga soo degi. Aduu markaad naftaada fududaysa gabadhay, ood waalidkaa iyo weligaagii kala dhuumato, ood muxuu ahaayey wadaad xubow intaad meel ugu tagta nin dhafoorra xiran isu dhiibto, mustaqbalkaagii iyo naftaadii iyo noloshaadii baad fudaydsatay. Berrina si fudud buu kugu furi, gabadhnimadaadiina dhimatay, mustaqbalkaagiina mugdi baa galay, waa uuna ku ciyaaray. Taa waa in laga digtoon. Nebigu waa adkaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kac noquu leeyahay. Intaasoo jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam celiyey, noqo, noqo, warkeen, ilaa markii dambe wax kale haddaad soo weysay, ma haysaa faraanti dahab ah, fisha faraanti bir ah ma haysaa? Waayahan waxaa batayba oo aada u badan wiilal aan shaqaysanaynin, cilmi maadi ma bartaan, mid diinna ma bartaan, shaqana ma aadaan. Gabdho la koriyey oo la qoodhiyey oo geedkaa la eg oo muxuu xoola ku baxeen. Hooyadeed markii la raadinayay, hooyadeed baa la qoodhiyey oo xoolaha ku baxay, geel baa laga bixiyey ama dahab iyo diinaar baa ka baxay. Iyadii baa la qoodhiyo, intay korayso oo dhan kumaankum dollar baa ku baxay, kareemaday marsanayso, cadaradeedii, xoolahaasoo dhanoo investmenti oo ku baxday buu kii oo dhafoorra xiiran, shilibna ma hayo, iskuul ma baran oo maado ma baran oo shaqo ma baran. Gabadh dhalaali oo markay kugu soo baxda lagaba yaaba inay weysadu kaa jabto, yaaba laga yaabaa inuu bannaankaa ka arko. Intuu u shaqaysan lahaa yuu dooni gabadha inuu sheeko ku bilaabo, beenbeen ku wareejiyo, waan ku jeclahayo, jacayl baan kuu qabaa iyo ku wareejin uu maantao dhan cunto ma cuno oo nin walboo arkay weysadu ka jab, maalinkuu arkay weysadu ka jabtay, shaqo ma aado. Taa habeenkii oo dhan taleefon uga sheekeeya inay sirayso. Ogow mushkilada dhacday. Bahal lagaba yaaba raggii tujaartahaba inay goyn la'yihiin, 10,000, 20,000 oo dollar, 30,000 oo dollar lagu gorgortamayo, isagoon soo qadaynin buu maantao dhan heblaay biyahan kaa dhaxarkee, isagoo muxuu ahaay, heblaay biyahan kaa dhaxarkee. Man war gabadha nooca haddaad doonaya, shaqee oo shaqo raadi oo dhididkaagiiyo naftaada maal, naftaadii dhididkaaga maal. Waxaa la ii sheegay maalin qolyo niman xeraa gabadh aada u qurux badan bay hirdoonseen. Marka niman dhallinyaro ahoo kaala iska arigo geedkaa lega, gabadhuna ma doonayso. Ogow, waan qurux badnahayo, jiim baan qaadaa, gabadhi ma doonayso. Gabadh waxay rabtaa jeeb kuusan. Ma maqli jirtay? Waa kii wadaadki Ibnu Hishaam ahaa ee faqiiha dhihi jiray, man yakhtub ilxasnaa yasbir cala albadli. Naa qurux badan ninkii doona jeebkaa xanuunsani. Marka adoo mandhaasi waayey, seed gabadh intaasoo kharasha ku baxday naftaada ugu dayici? Iyadii waad guursanay, laakiin waxaa ka horeeya man istataaca minkum albaa'a ka horeeya. Baa'adii raadi oo wax la imow, dukaan ka shaqee oo supermarket ka shaqee oo wuxun la imow. Jacayl been iyo af qallalan iyo been iyo sheeko 10 sano say kuugu dangaadhaysa ee habeen oo dhan kuugu shukaaminaysa ee been kuugu daldalaysa ee adaan ku rabaa kuu leedahay, yaa maalinka dambe mid baa a wataa Maraykan ka imaani oo bidaar wato, yacni waxaan ka wadaa dollar wato, aabbaheed iyo hooyadeed gabadha dhaqaalaa kaga soo baxay, kiibaa lagu daray. Adu meelahaad waalani, heblaa la iga guursaday. Idan waxaa weeye, dhallinyaroy, ha ku kadsoomine ee gabdhaha noocaasiyo idin sirin, guurkana ha la badiyo. Ninkii guur iyo gabadh raadinna shaqaa ka horraysa, wax mataransaha noqonide. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku xidhoo, irsaaqadda Ilaahay raadso oo shaqayso. Gabdhahana midaad ka calmatay adoo wax siin kara, meherkeedana bixin kara, guurso, cidi kuu diidi maysa oo guurka badi. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.